Iyada oo ay maalinba maalinta ka dambaysa xaaladdu ku sii adkaanaysa xukuumadda Soomaaliya ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay haystaan duruufo amni, kuwo siyaasadeed iyo xaalado kale oo adagi, ayay xaajadu meel adag gaadhay kadib markii ay shalay ciidamo iyo saraakiil sarsare oo xooggani ku beereen ciidamada isu bahaystay inay difaacaan Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, oo ka mid ah hogaamiyey kooxeedyadii hore ee Soomaaliya, wakhtiganna ah senatar ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo wararkii ugu dambeeyey sheegayaan inay gaadheen tiradoodu 500 oo askari oo wata hubkooda iyo tiknikada. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa tibaaxaya in kulan ay xalay isugu yimaadeen siyaasiyiin, xildhibaano iyo saraakiisha beesha Abgaal, kaasi oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, ay kaga aransadeen arrintan ka soo cusbaanaatay dowladda iyo hogaamiye Muuse Suudi, xilli ay xiisad ka dhex oogan tahay dowladda iyo xaajigaasi oo la sheegay inay isku haystaan dhul dan guud ahaa. Odayaasha ayaa isku raacay inay garab joogsadaan Muuse Suudi oo ay dowladda ka hor iman doonaan haddii ay dowladdu xoog ku abbaarto. Xiisaddan ayaa ka dhalatay go'aan ka soo baxay dhowaan dowladda oo lagu amray in la isaga guuro xerada Marino ee ciidamada badda Soomaaliya oo uu degan yahay Senator Muuse Suudi. Xaajiga ayaa waxaa dhulkan siiyey dowladihii hore ee kumeelgaadhka ahaa, islamarkaana waxaa sida uu sheegay uu haystaa dukumentiyo ay u saxiixeen madaxdii hore ee dalkaasi, maadaama uu isagu hore dowladdii Cabdilaahi Yuusuf ugu wareejiyey hubkiisa ciidamo maleeshiyaadkii wakhtigaasi uu haystay, looguna beddelay xaruntan uu hadda degan yahay. Kulanka xalay Muqdisho ka dhacay oo ahaa kulan ballaadhan ayaa lagu go'aamiyey in wafdi kale loo diro dowladda, looguna sheego in Senatar Muuse Suudi xaq u leeyahay dhulkan, islamarkaana dowladdu ay ka laabato damaceeda inay xoog iskugu daydo inay kula wareegto. Kulanka ayaa ka dambeeyey kulan hore u dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo wafdiga ka socda beesha Abgaal, oo madaxweynuhu uu ka codsaday inay xaajiga qanciyaan. Waxaa kulankan xalay sidoo kale lagu go'aamiyey in dowladda loo sheego in dhib kasta oo ka dhasha arrinkan ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonto dowladdu. Dhinaca kale, ciidamo badan iyo gawaadhida dagaalo tiro badan ayaa ku qulqulaya halka uu degan yahay Xaaji Muuse Suudi si ay uga difaacaan gardarrada ay sheegeen inay dowladdu ku soo maagan tahay. Inkasta oo aan lahayn tirada rasmiga ee ciidamadan, haddana sida ay wararka warbaahinta Muqdisho saaka baahiyeen, waxaa lagu sheegay inay tiradoodu ku dhowdahay 500 oo askari. Waxaa ciidankan hogaaminaya jenaraallo iyo korneyllo sare oo caan ah oo sheegay inay Muuse Suudi ka difaaci doonaan wax ay ugu yeedheen gardarrada dowladda. Wararkaan helayna ayaa sheegaya in dowladda oo markii hore rumaysnayd inay si fudud ku kicin karto Muuse Suudi ay hadda garowsatay inay xaaladdu ka adkaan doonto sidii ay hore ugu malaynayeen. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa cadaadis xooggani soo food saaray dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo, iyadoo ay ciidamo hore oo gadoodsanay ka soo baxeen deegaamo fara badan oo ay fadhiyeen, kadib markii ay ka cawdeen inaan muddo 4 bilood ka badan la siinin wax mushahara. Sidoo kale, xarakada Al-Shabaab ayaa waxay labanlaabtay weerarada isqarxinta iyo duulaanka ay ku hayso dowladdaasi, iyadoo dhinaca kalena welwelka dowladdu soo food saaray kadib markii dalal kala duwan oo taageera dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegeen inay mucaawinooyinka ay siin jireen ay ka jari doonaan, halka ciidamo badan oo Afrikaana la filaya inay sanadkan dabayaaqadiisa isaga baxaan dalka Soomaaliya.